بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo BCY TV, إن شاء الله بإذن الله الكريم. BCY TV waxaynu markan ku eegi doonaa xalqad yar oo insha Allah aynu aad ugu dadaali doono inay gaabnaato. Xalqadaasi oo ku saabsan, maaragtay, ku saabsan shalayta waxaynu ka hadlaynay dad markay soo muslimaan dacwada Ilaahay ka shaqeeya. Bal ka warrama qof isagu raba inuu muslimo oo dadkii muslimiinta ahaa haddana caawimadii la rabay inay siiyaan ka waayey. Bal kaana ka warrama, waa wax la yaab le weeyaan. Runtii arrin aad looga xumaada weeyaan dadka muslimiinta inaysan maanta awoodi karin badankoodu, yacni 99% inaysan awoodi karin maxay in ay qofka caawimadii ugu baahnaa siiyaan. Qaarkood waxay geyn kari la'yihiin masaajid, qaarkood waxay, ma garanaysaa, siin kari la'yihiin yacni website yar oo uu qofku wax ka barto, kitaab uu wax ka barto. Ayay waxyaabo fara badan oo loo baahnaa qofka muslimkii inuu diyaar la ahaado oo runtii maanta laga la'yahay dadka muslimiinta ah. Bal yaan hadalka idinku badine, waxaan eegaynaa insha Allah qisada tan. Gabadha tan waxaa la yidhaahdaa Amina Blake. Waa gabadh soo muslimtay, muddo imika badan muslim ahayd, laakiin markay soo muslimaysay waxay weyday cid xataa salaada Ilaahay barta. Salaada Ilaahay cid barta ayay weyday. Yacni dhibaatay ku noqotay in ay maaragtay salaada Ilaahay inay barato ayaa dhibaato ku noqotay. Dadkii ay ku tidhi muslimiinta ahaa ee saaxiibadeeda ahaa ee ay la xidhiidhay ee ay ku tidhi war salaada ibarana, waxa weeyaan waa inan Ingiriisa oo soo muslimtay, xiisaynaysay Islaamka. Markii ay horena wax badan may qabanin dadkii, hal kitaab unbaa mar Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanteeda soo geliyey oo maaragtay dadkaas ay ka heshay. Laakiin inay salaada baraan oo ma garanaysaa ay la diyaar ahaadaan, inay maaragtay dadku bulshada dhan inay isku baraarujiso weeyaan. Waxaynu eegaynaa bal hadda codkeeda iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Not even on the TV. Some very strong lessons of da'wah at the time. So Not from fellow Muslims, actually.
from fellow Muslims?
I was really, at that point, quite isolated. And I've noticed that with new Muslims, Allah subhanahu wa ta'ala does sometimes give the new Muslims a period of time, a period of isolation.
Waxay tilmaantay maaragtay inaysan helin support ku filan, ay markaasina xilligaasi ay ka soo baxaysay gaalnimada oo ay soo gelaysay Islaamka, in ay maaragtay in aysan helin wixii loo baahnaa in la siiyo, caawimadii loo baahnaa in la siiyo. Gabadha tan runtii markii ay soo muslimaysay dadka ay la kulantay waxay ahaayeen dad Bakistan. Dadkii ay la kulantay bay ku tidhi waxaad ii sharaxdaan maaragtay Islaamka. Markii hore waxay ku kortay kiristaannimo, siday caadi ahaan reer galbeedka kusoo koraan, maadaama ay Ingiriis tahay, waa kiristaan baa lagu soo koriyaa. Maaragtay markay muddo gaadho 14 sano meelahaasa waxaa la geeyaa kaniisadda, markaasaa la kiristaan gareeyaa oo maaragtay baptize bay yidhaahdaan, waa la kiristaan gareeyaa. Xilligaasi waa la soo geeyey, hawshoo dhan way soo dhammaatay. Laakiinse markii ay rabtay inay ma garanaysaa diinteedii ma garanaysaa waxaa ka galay shakiyo oo fitradii iyabaa isqaabili waayey iyo wixii diinteeda looga sheegayey. Kitaabkeedii Bibleka ahaana way ku qanci weyday. Markii ay ku qanci weydayna waxa ay maaragtay raadisay bal beddel kale. Kadibna waxa ay heshay kitaab Qur'aan ah. Markii ay heshayna kitaabkii Qur'aanka ahaabaa xoogaa ma garanaysaa wax alla wixii su'aal ay qabtay oo kale.
Intii yarayd ee ay ka akhriday ayay ku qanacday oo tidhi tan baa fidrada waafaqsan. Laakiinse nuxurka videogan hadda waxa weeyaan inay dadka muslimiintii ka gaabiyeen oo ay uga activesan yihiin dadka soo muslimay, ay uga activesan yihiin. Shalay waxaynu soo daawanay videogii ku saabsanaa Cabdiraxiim Green iyo raggii dacwada ka shaqaynayey ee, ma garanaysaa, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, udcuu ilaa sabiili rabbikum bilxikmati walmawcidati alxasana, isu kaashaday inay qabaa'il dhan oo Afrika ku nool ay maaragtay diinta u sheegaan oo soo muslimiyaan, oo ay mararka qaarkood yidhahdaan bilaha qaarkood waxaa noo Ilaahay subxaana watacaala uu muslimiin ka dhigay sababteeda awgeed maxay ilaa yacni 500 oo qof in ka badan. Sidaa darteed dadkii soo muslimayeyna waa dad active ah oo dacwada inay ka qayb qaataan oo sidii saxaabada oo kale ay u noolaadaan bay rabaan. Dadkeennii kale ee islaamka kusii jirayna waxayba iska rabnaa waxa weeyaan anigu waan ku dhashay oo saasaan ehlu janno iskaga noqonayaa, waan ku joogayaa, diinta waxba kuma soo daray. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeye waa arrin dhibaato ah. Gabadha tan arrimaha ay la soo kulantay waxaa ka mid ah arrimaha ay la soo kulantay in ay weyday cid salaada barta. Markii ay rabtay in, ma garanaysayay, salaada ay, ma garanaysaa, dadkii la rabay inay salaada baraanna way awoodi kari waayeen. Insha Allah unbay ku yidhahdaan, insha Allah, insha Allah unbay ku yidhahdaan. Waxyaabaha waxay tidhi islaamka igu soo jiiday ee kale waxaa kasii mid ahaa isagana kitaabka Qur-aanka ka sokow oo fidradii waafaqsan, ma garanaysaa, anigu qalbigayga wixii ku jiray waafaqsan, iyo waxaa dhintay nin ka mida reerihii Bagastaanta ahaa ee, ma garanaysaa, asxaabta la ahaa, reer Bagastaana bay asxaab la ahayd. Markaasaa waxa ay ku tidhi waxaan rabaa inaan islaamka, sidee islaam lagu noqdaa? Markaasay dadkii dhalinyarada ahaa ee ay la macaamilaysay ayaa waxay ku yidhahdeen islaam waxaa lagu noqdaa in dharka Bagastaanta la xidho, dharka Bagastaanta in la xidho. Yacni dhalinyaro, dad waaweyne kuma odhanin, laakiin waxaa ku tiri dhalinyaro in dharka Bagastaanta la xidho. Kadibna anigoo dharkii Bagastaanta xidhan, bay tidhi, ayaan maalin maalmaha ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, dee waxaan iska xidhan jiray dharka Bagastaanta oo maaragtay aan yani islaamnimo aan uga dhowaan jirin. Macnaha waa qof iimaankiisu gaadhsiiyey macnaha in xataa wixii ay ka dhaadhiciyeen ay sideeda u qaadato oo ay maaragtay islaamka ay rabtay. Sidaa daraaddeed waxay tidhi waxaan ka waayey caawimadii aan u baahnaa, waanaan maaragtay ku xanaaqay oo maaragtay aad baan maaragtay aan arrintaa uga xumaaday. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa qalbi jira. Ilaahay keligiis baan baryey si toosa. Yaa Allah, intaan gacmaha kor u taagtay ayaan waxaan idhi, Allahayow, waxaad i bartaa salaadaada i bar. Waan waayey cid i barta, salaadaada i bar. Kadibna waan soo baxay, bay tidhi, oo waxaan imid, maxaan ku dhaha, gurigaygii baan bannaanka uga soo baxay, meel telefoonada laga dirsado oo call box ah ayaan imid. Nin baa ku jira. Markaasuu wuxuu arkay inaan dhar Bagastaan xidhanahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Are you Muslim?" Nin dheer oo xoog weyn buu ahaa, bay tidhi. "Are you Muslim? Ma Muslim baa tahay?" Kadibna waxaan ku idhi, maaragtay, dee waan u jawaabay. Kadibna telefoon buu garaacay. Telefoonkii uu garaacay ayuu dabadeedna wuxuu ii soo dhiibay telefoonka dhegtiisii. Markaasuu igu yidhi, oo la hadal, waxa weeye waa Sister Tracy, waa gabadh iyaduna soo muslimtay. Yani waxay ku tusaysaa dadkii muslimka ahaa inay inantan salaada bari kari waayeen oo ay bartay maxay ay ka mahad sheeganayso inay bartay yani ducadii Ilaahay ay Ilaahay la xidhiidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dadka diintiisa activeka u ah. Wuxuu isku beegay, timing buu Ilaahay sameeyey, wuxuu isku beegay xilligay guriga ka baxaysay iyo ninkaas, ma garanaysaa, call boxka ku dhex jiray xilligeedii iyo xilligaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku beegay. Way soo baxday, call boxkii bay timid. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, hoo la hadal Sister Tracy. Ninkana weligeed may arag, isaguna weligeed iyada mu arag. Keliya calaamadda uu ku gartay waxa weeyaan ninkana Ilaahay baa meesha dhigay subxaana wa tacaala, iyadana Allah ku beegay subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay baryadiisu ay tahay mid aan marnaba dhul u dhacaynin. Haddii weliba xagga diinta iyo cilmiga la weydiistana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii maaragtay uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala.
Waa naga daminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maaragtay wuu ku siinayaa wixii aad ka baryaysay, haddii uu yahay maxay, wax xaqa iyo wax wanaagahoo dan adduunyo iyo dan aakhira ay kugu jirto intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan wuxuu awoodsiiyey ducadeedii kadib. Waxay ku ducaysatay maxay? Ilaahayow, cid salaada i barta, adigu ibar, adigu salaada bay ti, Ilaahaw adigu salaada ibar. Ilaahayna waa kaa isku beegay. Gurigay ka baxday, call boxkay tagtay, iyo iyadoo lagu yidhi, "Hoo, la hadal Sister Tracy weeye gabadha taniye, waa gabadh iyaduna soo muslimtay, la hadal." Halkaas waxay noo muujinaysaa waa maxay? Waxay noo muujinaysaa dadkeennan, ma garanaysaa, ee Islaamka ku dhashay ee ku jiray weligoodba in diinta looga activesan yahay. Hadday noqoto dhulkiina la inooga activesan yahay, oo aynan inagu inta badan isku mashquulin inaynu xataa cid u gudbino, xataa website yar, xataa YouTube, xataa clipada ayaa dadka ku adag inay share gareeyaan. Xataa, maxaan ku idhahdaa, culimada ugu waaweyn oo hadlaysa waa culimadii yani ay ahayd in loo safro oo la hor tago oo la hor fadhiisto oo cilmiga laga qaato. Sidaasay samayn jireen dadkii wanaagsanaa. Cilmiga ayay hal xadiis bay ragga qaarkood waxay usoo lugan jireen maxay, intaas oo bilood, 2 bilood, oo marba meel loogu sheegi jiray. Ciraaq baa loogu sheegay, oo baashii baa loogu sheegay, maxaa la yidhahdaa, ardal Sham, oo waxaa loogu sheegay ardal Masar, oo uu markii dambe ninkii sidaas ahaa uu arkay ninkii loogu soo sheegay oo maaragtay maxay, baaldi maran faras ugu yeedhaya. Markaasuu yidhi, "Xadiis nebigu leeyahay ka qaadan maayo ninka xayawaanka siraya." Macnaha atharkaas oo dhan waynoo soo wada arag. Macnaheeduna waxa weeyaan dadkii horena sidaasay hamad ugu hayeen diinta Alleh, ayay hamad ugu hayeen gudbinteeda iyo dadka inay gaadhsiiyaan ayay hamad u hayeen. Dadkeennanuna waxay noqdeen dad iska hurda oo iska cunaya oo iska cabbaya. Afarta culimmada ah ee aynu haysano, Allaha barakeeye, unbaaba lagu haleeyey, culimmadaas unbaaba lagu haleeyey diintii. Khalaas, anigu haddaan badbaado waxba dadka kale igama gelin. War waa la isweydiinayaa deriska, war waa la isweydiinayaa, maxaan ku idhahdaa, ummadda caalamka waa lagu weydiinaya. Maanta adduunkao dhan baaba derisa. Wuxuu deris ku yahay maxay? Wuxuu ku yahay deris waxa weeyaan social media. Social mediaha ayuu deris ku yahay, oo wixii aynu maanta duubnaa waxaa laga yaabaa inuu intaas oo qof gaadho. War dadka diinta ha la gaadhsiiyo. Maxaan ku idhahdaa, nuxurka fiidiyowgan oo dhan waxa weeye, war dadyowga soo muslimaya diinta active bay yihiin. War dadkeennii muslimiinta ahaa, war maxaa iyaga niman yahow seexiyey ee ku dhashay abka ab muslimnimada ku dhashay? Maxaa ka seexiyey? Arrintaasaynu iswada weydiinaynaa. Dhammaanteenba waynu ku wada jirnaa, dhammaanteenba waynu ku wada jirnaa. Waxaa dhana igu kalifay maanta inaan video ya duubo, anigaan weligay video duubi jirin. Waxa igu kalifay waa maxay? Waxa waaye waxaan arkay in dadkii soo muslimayeyna ay ku noqdeen, ma garanaysaaye, diinta ay u shaqaynayaan. Innagiina aynu inagu xataa awoodi karno inaynu xataa hal video tuurno, aynu xataa ayaynu ka gabanayno, kamaradii baynu xataa ka gabanayno, kamaradii bay xataa laga gabanaya. Laga yaabi lahaa inaad saamayn ku yeelan lahayd cid, ma garanaysaa, diinta tan maalin ka mida maalmaha u gargaarta. War diinta dadka ku fidiya oo gaadhsiiya. Waxaanaynu ognahay inuu Islaamku soo noqonayo oo uu dunida oo dhan saydaraynayo. Warbixintii inoogu dambaysay aynu soo qaadanay ee maaragtay, maxaan ku idhahdaa, institute Maraykanka ku yaalla uu sameeyey iyo jaamacad daraasaad samaynayey, waa kuwii aynu ku aragnay 73% in dadka caalamku ay muslim noqonayaan 2050-ka marka la gaaro. Arrintu way socotaa, meel walbana way ka socotaa. Ku soo biira, ka qayb qaata. Qofkii waliba siduu uga qayb qaadan karo ha uga qayb qaato. Kii, maxaan ku dhahdaa, video ku share garayn kara, kii, maxaan ku dhahdaa, maal ku bixin kara, kii ku bixin kara, maxaan ku dhahdaa, dadka u gudbin kara, si alla sidii ay u gudbin karaanba ummaddu ha u gudbiyaan. War diinta ha laga soo wada qayb qaato. Intaas baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Aadna runtii waxaan uga xumahay in gabadhaasi yani ay weyday qof maaragtay diinta bara, laakiin Ilaahay Markay ay maaragtay weydiisatay, waataa Ilaahay xarkaha isla markiiba isugu beegbeegay. Ilaahay subxana watacaala waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Xilkaa aynu ka seexannay in Ilaahay subxana watacaala ciqaabteeda uu inaga ilaaliyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf innaga iyo waalidiinteen iyo durriyadeennaba. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Qisadeedu way aad bay u dheer tahay, nuxurka un baan ka soo qaatay. Haddaan is idhaahdo maaragtay kelmad kelmad isu dul taag, intaan soo wada dhegaystay anigu ayuun baan nuxurkii intii ma garanaysaa inaga khusaynaysay maanta ayuun baan maaragtay ayuun baan halkan ka sheegay. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Intaas.